Caqliga bini'aadamku marka laga yimaado inuu yahay unugyada ugu yar jirkeenna, haddana ma og tahay in 25% tamarta jirkaaga oo si maalinle ah u adeegsado? Se ma og tahay in xawaaraha ay neerfayaasha jirkeennu u kala safriyaan xogaha iyo macluumaadka lagu qiyaaso 120 mitir halkii ilbiriqsiba, xawaare uusan jirin gaari kara dunidan oo awood u leh inuu jiro muddadaasi gaaban? Ma og tahay in maskaxdu ay ka kooban tahay ku dhawaad 86 bilyan oo neerfe, kuwaasoo oo ilbiriqsi kastaba kala safrinaya kumanaan kun oo xogood oo aadaya maskaxdaada kana imanaya? Muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa unuga ugu yaabka badan jirkeenna, unug aynan la'aantiisa waxbaan qabsan karin, kombiyuutarada adduunka yaalla oo dhanna aysan awoodin inay qabtaan shaqo u dhigantaa xitaa 1% shaqada uu qabto. Magacaygu waa Zahaboy, halkanina waa Zahaboy Official. Haddaba daawadayaal, haddii ay tahay markii horeysa aad YouTube-kan soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyada quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maskaxdu waa xarunta howlgallada jirkeenna. Inkastoo ay cabir ahaan yar tahay, haddana waa u dubdhexaadka waareynta howlaha jirka oo dhan. La'aanteedna jirku waxba ma samayn karo. Taariikh ahaan waxaa la diiwaangeliyey cilmi baarisyaal tiro badan oo ku aadan qaabshaqamada maskaxda. Haddana sidaasoo ay tahay, maalinba maalinta ka dambeyso bini'aadamku waxay ogaanayaan xogo hor leh oo ku aadan caqligu, sababana ama kaag iyo anfariir. Aynu milicsano xogo la yaab leh oo ku aadan caqligeennu. Maskaxdu way ka awood badan tahay kombiyuutarada adduunka yaalla oo dhan. Kombiyuutarkan waxaa loo yaqaanaa KK Computer. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah kombiyuutarada ugu awoodda iyo xawaaraha badan adduunka, waxaana farsamaysay Japan, wuxuuna ka kooban yahay 88,000 oo process ah. Halkii ilbiriqsina awood u leeyahay inuu sameeyo ku dhawaad 10 quadrillion oo xisaabaada. Si uu u sameeyo xisaabtan yarna, wuxuu u baahan yahay adeegsiga tamar koronto oo la mid ah korontada laga adeegsado magaalada Muqdisho oo dhan. Kombiyuutarkani ayaa sanadkii 2014kii lagu sameeyey tijaabo. Waxaa la rabay in la qiyaaso inuu gaari karo xawaaraha iyo maskaxda bini'aadamka oo kale. Ka waran haddii aan ku dhaho inuu gaaro awoodda 1% oo keliya? Qaabka u shaqeeyaan shirkadda neerfaha iyo maskaxda bini'aadamku waxay ku qaadatay 40 daqiiqo. Waa 1% oo keliya. Baal suurayso xawaaraha aynu soo sheegnay inuu leeyahay kombiyuutarkani inta aynu ku qaadatay inuu gaaro 1% oo keliya. Qaab fikirka maskaxda bini'aadamku. Arrintani ayaa tusaale u noqotay in maskaxda aadamuhu ay tahay mucjiso aysan sahlanayn in kombiyuutarada adduunka yaallo oo dhan ay gaaraan awooddeeda wax kastoo dhaca cabirka maskaxda. Haddaynu soo ogaano awoodda ay gaarsiisan tahay maskaxda aadamuhu, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su'aal u dhiganto: haddii kombiyuutarka ay kasoo sheekeynay xawaarihiisu oo cabirkiisu la egyahay intan, intee la ekaan karaa cabirka maskaxda aadamuhu? Maskaxdu aad ayay u kala duwan tahay marka ka hadlayno culayska iyo iyadoo loo eegayo da'da qofka, laakiin celceliska miisaanka maskaxdu ee ragga qaangaarka ah wuxuu gaaraa 1.34 kilogaram, halka miisaanka caqliga haweeneyda qaangaara uu isaguna yahay 1.2 kilogaram. Haweenka aadamuhu ma ahan ta ugu weyn marka loo eego naasleyda kale, laakiin waxay leedahay tirada neerfe ee ugu badan, kuwaas oo kaydiya una dira macluumaadka maskaxda. Saynisyahannadu waxay hore u aaminsanaayeen in maskaxdu bini'aadamku ay ka kooban tahay ku dhawaad 100 bilyan oo neerfe, laakiin xogaha ugu dambeeyay ee lagu ogaado maskaxda ayaa baaritaanadii hore shaki gelinaysa. Daraasadihii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in tirada neerfayaasha maskaxdu ay ku dhow yihiin 86 bilyan oo neerfe. Dadku waxay adeegsadaan 10% maskaxdooda. Mid ka mid macluumaadka caanka ah ee ku saabsan maskaxda ayaa ah in bini'aadamku uu adeegsado kaliya 10% awoodda maskaxdiisa, laakiin arrinta la ogaaday waa inaysan arrintan waxba ka jirin. Waxaa la ogaaday in maskaxdu ay leedahay qaybo badan oo mas'uul ka ah howlo kala duwan oo jirka ah. Qofka ma wada isticmaalo dhammaan qaybahaasi isku mar.
Balse way firfircoon yihiin oo waa kuwo shaqo jooga, waxayna ku xiran yihiin nooca shaqada ay qabanayaan. Arrintani ayaa ka dhigan in dhammaan qaybaha maskaxda bini'aadamku ay yihiin kuwo firfircoon mar kasta. Xasuustaadu had ma lahan. Sanadkii 2007-dii, nin Canadian ah ee lagu magacaabo Dave Verrow ayaa dhigay rikoor caalami ah. Ninkani ayaa hal fadhi ku xifdiyey 3668 kaar oo kaararka loo yaqaano turubka ah, kuwaas oo la qaybiyey 59 qaybood. Waxay ku qaadatay inuu xifdiyo 4 saacadood, 58 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, isagoo keliga hal khalad sameeyey. Maskaxda bini'aadamku ayaa awood u leh inay gaarto rikoor ka weyn, sida uu sheegay machadka Salk for Biological Studies. Awoodda dijitaalka ee lagu qiyaaso xasuusta bini'aadamka ayaa gaarta 1 petabyte oo macluumaad ah, taasoo dhigata 20 milyan oo khasnadood oo ay dhammaan ka buuxaan waraaqado. Kalabar maskaxdoodu way kugu filan tahay. Horumarka maskaxdu kuma xirno cabirkeeda. Tusaale ahaan, xayawaanka loo yaqaano nibiriga wuxuu leeyahay maskax cabirkeedu lix jeer ka weyn yahay tan bini'aadamku. Laakiin sidaas oo tahay, xayawaankani laguma tiriyo xayawaanada xusuusta ugu sarsareyso. Qofka bini'aadamkana wuxuu ku noolaan karaa kalabar maskaxdiisa oo keliya. Haddii ay si kale u dhahno, haddii maskaxdaada laba loo qaybiyo oo haaf uu ku haro, waa sii noolaan kartaa, maskaxdaaduna si caadi ah ayayna usii shaqayn kartaa. Dadka waaweynna waxaa la sheegaa in haddii maskaxdu iyadu ay kala baranto, ay dhici karto inay wajahaan dhibaatooyin caafimaad. Laakiin carruurta yaryar, haddii maskaxdooda qayb ka mid ah laga jaro, waxay awood u yeelan karaan in qaybtaasi u hartay ay la noolaadaan. Maskaxdu ma lahan dareemayaal xanuun. Dhaawacyada jirku waxay kiciyaan dareemayaasha xanuunka. Neerfayaasha ayaa safriya dareenka xanuunka, kuwaasi oo gaarsiiya maskaxda, taasi oo dhankeeda u dirta jirkeena fariin ah inuu xanuun jiro. Laakiin arrinta layaabka leh waa inay markaasi aynu dareemin xanuunkani marka maskaxda uu dhaawac gaaro, sababtoo ah maskaxdu ma lahan dareemayaal ee iyadu ku dareento xanuunka gudaheeda ka jira. Maskaxda laftarkeedu ma lahan dareen qaadayaal xanuun, laakiin lafaha ku hareeraysan iyo unugyada ku dhow ayaa markaasi leh dareemayaal xanuunka dareemo. Sidoo kalena maqaarka madaxa ee ku hareeraysan maskaxda ayaa isaguna leh dareen qaadayaal. Unugyadun ayaa sababa inay dareenno xanuunada la xiriiro maskaxda. Laakiin haddii aan xanuunku yahay mid gudaha maskaxda ku jiro, ma dareemi karno. Waxaynu sheegnaa dhakhaatiirka in qaliinada caafimaadka marka lagu sameynayo maskaxda ay xanuunka dareemaan lafaha iyo unugyada ka agdhow maskaxduna kaliya. Maskaxdana si walba loo qaliyo aysan iyada wax xanuun ah dareemin. Haddaba maskaxdaada way gaajootaa. Inkastoo maskaxdu ay yar tahay cabir ahaan, haddana ma maqashay weliga in maskaxdaadu ay gaajooto? Maskaxda ayaa u baahan tamar badan si ay u shaqeyso. Inkastoo maskaxdu ay ka badan tahay keliya 2% miisaanka guud ee jirka, haddana waxay adeegsataa 25% tamarta jirku bugo maalin kasta. Ilaa hadda baaritaanadu si cad uma kala xaqiijinin inay tamartani aadka u badan uga baxsado maskaxda cusboonaysiinta joogtada iyo unugyada, inay tahay tamartaas maskaxda u adeegsato ujeedooyin kale. Maskaxda iyo da'da. Marka qofka uu gaboobo, qaybo ka mid ah maskaxda ayaa si dabiici ah u bilaabay inay isku ururaan ama yaraadaan, taasoo keento inay weyno unugyada neerfaha. Arrintani waxay si gaar ah ugu dhacdaa unugyada ku yaalla waaxda hore ee maskaxda, oo ah qayb muhiim u ah maaraynta hawlaha garaadka ah sida xasuusta muddada dheer. 60% ilaa 70% ayay dhakhaatiirtu sheegeen in maskaxdu qofku ay yaraato marka uu weynaado, waana arrinta fasiraysa sababta ay u adag tahay dadka waaweyn inay wax xasuuso bartaan. Markaad seexatid, waxaa laga yaabaa inaad weysatid in maskaxdaaduna ay nasanayso oo ay hurdo, laakiin waaqacu sidaas wuu ka duwan yahay. Maskaxda, gaar ahaan qaybta xakamaysa fikirka, intaa hurudid way shaqaynaysaa oo waa mid fakaraysa. Sidoo kalena qayb kale oo ka tirsan maskaxdu oo loo yaqaano somatosensory, hawsheeduna ay tahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa ka dhacaya agagaarkaaga, ayaa iyadana shaqayso inta qofku hurdayo.
Waana qaybta ku ogolanayso in marka aad wax dareentid aad kacdid. Siday aaminsan yihiin cilmi-baarayaashu, caqliga bini'aadamku wuxuu si dhammaystiran u samaysmaa marka uu qofku gaaro 25 sano. Inta ka horeysa caqligaagu ma dhammaystirno, halka caqliga qaybta mas'uulka ka ah fikirkana ay dhowr sano kadib dhammaystiranto. Waxaa laga yaabaa inaad filimaanta ku aragtid qof shil galay oo xasuustii ay ka luntay, awoodi waayeyna inuu xitaa isagu is aqoonsado. Markaynu eegno waaqaca, dhakhaatiirkana ayaa aaminsan arrintan tan ka duwan oo dhigayso in haddii maskaxdaadu ay gaarto jug sababta inay ilowdo wax kasto, aadan ilaawin naftaada, ama aan si kale u dhahno, ma ilaaweysid qofta aad tahay. Intaasi aynu kusoo gudaanayna muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Muuqaalka waxaa idiin tabinaya anigoo Zahaboy. Haddaba hadday tan markii horeysa ay YouTube-kana soo boqotay, ilana subscribe saartid si hadda usha barnaamijyada qurux badan marta walba kusoo gudbino. Waa anigoo idinka tagaya intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalkaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.